Fanaaniinta iga gaarsiiya hadda, liis ugu qora, liis ugu qora: Ugbaad Aragsan, Shaadiyo Sharaf, tifta farta laga gelinaya, maxay magaceeda ahaa? Deeqa Afro, Raxmo Xasan, Hibo Nuura mise Habo Nuura, Kiin Jaamac. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed laba mid sameeya: maalinta qof marxuuna dhinto ha ii soo niqaabanina oo ha ii ooyinina. Runtaa idin sheegaya, ma fiis bay kaa tahay? Beritola naaska faxdha faxdha, naaska naaska, dhuqdhe dhaq. Laakiin shalay ciyaal Xamar, ciyaal Hargeysa, ciyaal Garawe, naaska basha xagga xitaa waxaa la xiran yahay bahal yaroo mataqaanaayey qaawan. Maantana waxaa laydinka yeeli maayo. Ilaahay ka baqa, cibro qaata oo fanka iskaga baxa. Haddii kale naarta way labisateene, dee naarta caadi usii wata. Bal hadda suga, 2 cisho suga. Sow Ugbaad Aragsan maaha, sow Hibo Nuura maaha, sow Kiin Jaamac maaha, sow Deeqa Afro maaha, kuwa waxaa tacsiyeeyey sow maaha, Raxmo Xasan sow kulli maaha. Give 2 week na siiya, 2 week. Maxaa soo dhow? Hiir Shabeelle, dabaaldega Hiir Shabeelle. Hiirka hiirka waan tegey, hiirka hiirka waan tegey. Naaska dhuqdhe, naaska faqdhe, dabada faqdhe.
Ninkan horta loo yaqaan Arka Sanaag sinna mararka qaar waa u saxan yahay markaad si u fiiriso, sinna mararka qaar waa ku qaldan yahay. Aniga yani qodobkan hadda uu ka hadlayo muuqaal horaan kaga hadlay, oo weliba fanaaniintan oo weliba qof walba uu kusoo qoray yani platformyada ay isticmaalaan sida Snapka inta badan ee qoraallo kusoo qorayeen, qof walbo asagoo murugeysan oo weliba waxaan arkayay uu soo qorayay laleeyihiin waan ka baxnay fanka. Waa King Jaamac, waa Deeq Afro, waa Raxmo Xasan, waa Najma Nashaad, waa Shaadiyo Sharaf, waa yacni waxaa weeye maxay ahaydey fanaanad weyneeda Ugbaad Aragsan ahayd. Waxaan arkayay dhammaantood inay soo wada qoraayeen ee lahaayeen fanki waa iskaaga baxnay. Bisabab maxay uga baxeen fanka? Waxay uga baxeen, waxay arkeen waxay ku cibro qaataan. Hadda waxaa weeye qofka intii calaamaadka yani waxaa weeye maanta laisdhihi karo aakharo, yani waxaa weeye qofka yani aakharadiisa, yani waxaa weeye mararka qaar intuu dunida joogo inuu yani ku yani cibro qaato la rabaa. Cibro qaadashada Ilahi subxana watacaala yani markuu yani waxaa weeye addoommadiisa uu tuso musiibo mise yani waxaa weeye marka yani waxaa weeye ay dhacdo yani geeri oo kale, hadda markay noo timaado waxaa rabaa in lagu cibro qaato. Soo aakhiradaada inaad hagaajisato. Marka hadda yani waxaa wiilkan wuxuu kala doodaya gabdhaha waxay tahay horta hanuunka Ilahi subxana watacaala baa iska leh. Sida saxda runta ah hanuunka Ilaahi baa iska leh. Yani waxaa weeye Ilahi subxana watacala asagaa Qur-aankiisa ku sheegay, cidduu yani waxaa weye hanuunka la doono ayaa hanuunsanto, cidduu hadda baadinimo la doonana hadda way baadiyowdaa, cid yani kasoo celin karto ma ay jirto. Intaa markaan oga soo tagno, wiilkan wuxuu yani dagaal kula jiraa waxay tahay fanaaniinta, oo wuxuu u malaya iyaga iskood yani waxaa weye inay maanta iska maamulayan o kale inuu ka dhigay. Uu leeyahay 2 days u qabta, 2 cish u qabta, 2 beri kadib waxaa arkaysa ayagoo niqaab iska tuuren, hees iyo show yani dhexda kasii qabsan. Saa inaad dhahda kaamay mudno, waxay kaa mudan yihiin inaad intaa usoo fadhiisato tiraahdo maanta waxaa fanki ka baxay, inaad waxaa weeye shaydaanka aad ku xumaysaa lagaa rabaa, oo aad tiraahdo fankii waxaa ka baxay maanta fanaaniinta waaweynaa. Haye, markii horebo waxay ku socdeen waddo aanan wanaagsanayn, inay isqaawiyaan oo weliba cawrada yani waxaa weye cawradooda meelaha maanta yani waxaa weye ay sahashadaan dumarkeenna inta badan meelahay sahashadaan waxaa kamid ah tinta. Waxaa weye hadda maalinka aakhira waa ogtiin kolley marka cawrooyinka laga hadlayay, yani tinta waxaa weye meesha yani waxaa weye ay diinta ay dhigtay. Yani waxaa arkaysaa qof yani waxaa weye cawradiisa tinta yani waxaa weeye isku daya inuu qarsado, sababtoo ah yani waxaa weye tinta waxay kamid tahay waxyaabaha halaaga dumarka ay naarta ku tagaan, yani waxaa kamid yahay. Soo marka hore way isqaawinayeen, soo maha? Qaawinaantii way ka toobad keeneen oo wayna qaabteen, way xijaabteen. Yani waxaa maasha Allah wax loo baahan yahay. Soo marka annagoo shaydaanka ku xumeynan waa inaan dhahnaa wayna qaabteen oo way xijaabteen. Haye, fankii bay ka baxeenoo muusigadii wixii ay soo gudbin xaaraanta ah way ka tageen, way ka zaayideen. Alxamdu lilah, waa arrin farxad leh, waa arrin lagu farxo Ilahi subxana watacala in loogu shukriyo, la yidhahdo weliba Ilahay aan u tugno dhahno: Ilaahay rabbi raxmaan u ziyaadi, Ilaahu waxaad ka dhigtaa kuwa hanuunka adiga aad la doonto. Sababtoo ah fanaaniinta sideedaba maanta fanka lacag kuma helaan. Waxaan ognahay sideedabu yani sida saxda runta ah fanka lacag kuma helaan, fanka dakli kama sameeyaan. Fanka maanta ma aragtay fanaankule dhaqaalaan ka sameeyey, baabuur baan ka gatay, ganacsiyaan ka samaystay? Weli ma aragtay? Waa maya. Hadda Dayax Dalnuurshe dadka tusaale waxay usoo qaata ay leeyihiin fankuu lacag ka sameeyey. Dayax Dalnuurshe Morla Waxaa weeye kolley maanta ganacsiga lacagta artu ku sameeyey, dadka waxay u maleeyaan saada, yani waxaa weye haddaan kor u hadalno, marka hore hoos baan u hadlaynay, ganacsiga lacagaas fanka kamuu sameyn, meelu ka keenna waa la yaqaanaa. Anigoo meeshaa kaga harayo, waxaan leeyahay fanka fanaaniinta marka hore lacag kamay sameynin, ayagaa aakhara beel marka horeba yani waxaa weeye uu ku dhacsanaa, ayagaa aakhara beel marka horeba yani waxaa weeye kala kulmaayay fanka. Waayo sababtoo ah fanaanadii way isqaabinaysaa. Haye, fanaankii kale waxaa weeye fanaanadii oo la qabo. Hadda Shaadiyo Sharaf ninkeeda maxay ku kala tageen? Hadda Shaadiyo Sharaf ninkeeda maxay ku kala tageen? Waxyaabaha yani qoyska burburiya xitaa kamid tahay. Fanaanada markii maanta la guursado, fanaanada maanta markii la guursado oo weliba lala aqalgalo, ninka guursado waa inuu aqbalaa fanaanadaas siday ahayd ay ku dhaqmayso, waa inuu ku qaabilaa, sababtoo ah ma ka reebi karo xumaanta iyo wax fashiga iyo waxay wadatay. Shaadiyo Sharaf hadda ninkeeda Caftaax waxay iskugu dhaceen oo ku kala tageen in yani waxa weye iyadoo la qabo ay duurka iska gelaysay, galab bakaara cadi iska ed. Waa kii arkaysan cododka laga soo qarxinayay ninkii Qadarkaya, waa ay leedahay soom dhan baan kula jooga 2023-dii. Waxaa weeye waad yani waad i diiday inaad ii imaato, inaad waxaa weye xitaa sariir wadaagna xitaa ii diiday. Waa islaan dhan oo la qabo. Imagine, cododkaasa laga soo qarxiyey. Marka waxay ku tusinaysaa fanaanka sidiisaba in ay ku wanaagsan tahay inuu diinta u hoggaansamo. Fanaanka hadduu toobad keenana inaan ku jeesjeesno maaha. Hadduu Ilaahay la doono hanuunka, dee Ilahay subxana wa tacala wuxuu bixiye wey. Maanta dadku waxay u maleeyaan yani hanuunkan, hidaayadan annaga yani maanta aan haysano oo nicmat lislaam, nimcooyinka Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa ku gallad yeelo, waxaa yani ugu waaweyn waxaa kamid ah, midda ugu weyn waxay weeye waa nicmat lislaam wey. Yani wax la hela maaha, wax yani qof walbo maanta uu dhihi karo waan helayaa maaha. Soo marka fanaaniinta hadduu Ilahay la doono hanuunka, waa inaan dhahnaa Ilahi subxana wa tacala ha u ziyaadiyo. Haddii hanuunka Ilahay uusan la doonina, aan u duceyno oon dhahno Ilahay hanuunka ha la doono. Fanaanka ee waxaa weye isagana maanta naga hooseeyo ee weliba dartii ee waxaa weeye oga soo laabteen xumaantii waxaa weeye ay yani ku jireen fanaaniintan, Safwaan, Ilahi subxana wa tacala ha u naxariisto, jannada firdows Ilahi waxa weye ha ugu bishaareeye. Horta waxaan leeyahay keligii ma geeriyoon, kuwo badan way geeriyoonayeen. Yani waxaa weeye haddee geerida seedaba yani naf walbo way dhadhaminaysaa sida saxda ee runta ah ee Qur-aankana ku xusan, axaadiista Nabiga sal slam ku xusan. Yani naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Naf yani laga tagaayo yani ku baaqi noqonayso dunidan ma jirto. Naf walbo adduunkan way ka tegeysaa oo waxay tegeysaa hooygii saxda ee runta ay tegeysaa. Marka aakharo waa in loo sahaydaa, aakharo waa in yani loo soo tabaabusheystaa. Dadkan aad ujeedid fanaaniinta meel dheer ma jiraan, waxaa kasii dulliyeysan, kasii dembi badan, kasii yani waxaa weye maanta yani fog oo waxaa weeye in diinta loogu yeero rabaan ninka haddeertan hadlaya ujeedid ee weliba cirdiga iyo sharafta iyo qofka muslimka u gafaya. Hadda ninkan aarka Sanaag ah maalin dhaweyd muuqaal waxaan arkaya aad loo wareejinay, uu caayayay ninkii muxuu ahaay ahaa ee Allah u naxariistay hadda geeriyooday ee Safwaan ah, isagoo caayayo intuusan geeriyoon ka hor. Haddeertaan uu marka maalin dhaweyd wuxuu la soo istaagay, waxaan arkay muuqaal uu leeyahay Safwaan ani cidaa wax u haysta ma laha, cid walba iska kay cafiso, muuqaal uu leeyahan arkay. Wa again the same moment haddana wuxuu caayaya, yani in the same life wuxuu caayaya yani gabdhahan haddana caayaya, uu leeyahay tii futada farta laga gelinahay. Imagine, yaa kaa cafinayo adiga? Yaa ku dhahay tilmaanta noocaa bixi? Yaa ku yani yaa hadhow aakhare yani waxaa weye aad doonaysaa inuu kaa cafiyo? Ilahi subxana wa tacala hanoo dambi dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cimri dheer, cibaado leh, caafimaad suuban ayaa Ilahay weydiisanaynaa, because annaga nafteenna meel loo soo jira ma ogeyn. Qof walbow yani taada inaad ku dadaasho ayaad mudan tahay. Fanaaniintana waxaan leeyahay, fanaaniinta meel dheer maba jiraan. Ani I don't think fanaaniin dadka yani waxay dhahaan fanaanka xumaan ma faafiyo. Fanaanka waxaa ka daran midka intuu Telegramka samaystay ee weliba muuqaalada xumaanta kusoo gudbiyo, gabdhaha midka galmada ka duubayo, midka yani waxaa weeye gabdhaha intuu live-afka Muqdisho yani waxaa weeye la istaago asagoo naasaha ka jajaqaya, yani waxaa weye soo duubay, kaasaa ka dambi badan oo weliba faafinayo wax yani sumcadda Islaamka iyo waxa weye dadka Soomaaliyeed meel kaga dhacayo, kaasaa ka dambi badan. Fanaanku wuu heesayaa oo keliya microphone buu qaatay. Ilahi subxana wa tacala inoo gargaar dhammaanteen. Muuqaalka intaan kusoo ameeray, intaan muuqaalka mid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.